Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV Faransa, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jirwanka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 1 bishii koowaad 2023, oo ah sanadkii cusbaay aan sugaynay anagoo ka nimid 2022. Maanta waa 1 sanadka cusub 2023, kaasay adduunka ku xisaabtamaan oo ah sanad miilaadi ah. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka hadlo qodob oo annaga dhanna wada quseeya haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay inay dowlad leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay inay macnaha baarlamaan ay soo dhisteen. Ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in qori isu dhiib fiican aan haysano, kaasna aan ku gaari karno Soomaali heshiis ah, adduunka inteeda kale heshiis la ah. Waa riwaayadda uu Madaxweyne Xasan Sheikh ummadda uu usoo jeediyey, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan maanta ka caddeeyo, ummaddana aan tuso wax dowlad la yiraahdo inuu waddankayna Soomaaliya una lahayn. Dadka dowladda isku sheegayana ay kulligood acsaab ay yihiin. Acsaab macnaha waxa waaye waa niman dantooda gaarka ee ka shaqaysto oo uu waddankaasi ummaddaas ku danaysto, weelasha ay ayaga wataana buuxsado, macnaha qandiyadooda rabo inay wax alla wixii ummaddaas laga faramaroojiyey iyo wixii adduunka ka yimaado iyo waxa macnaha meeshaas ka socdo inay ayaga ku ritaan qandigooda. Taas waxaan ka leeyahay waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan tuso waddankan ninkee aan dhahay mase kii horay uga tegay oo Farmaajo ahaay, mase Sheekh Shariif, mase Xasan Sheikh oo asigana horay u haayey haddeerna kusoo laabtay, kulligood ay yihiin Cabdilma'muur. Cabdilma'muur waxaa la yidhaahdaa niman niman kale hool u haayo, niman lagu shaqaysto, ayaga magac iyo munsib unka ah madaxweyne, laakiin shaqada rag kala iska leh. Waddankan dad kala xukumo, dadkaas xukumo ayaa siday ayaga rabaan ka yeelaan. Dadkaas waddankan xukumo dadka kaliya ay ka baqayeen, qolada kaliya ay ka baqayeen waxay ahayd Al-Shabaab. Al-Shabaabna xoogooda ayay wax uga qaadanayeen, canshuur khasab eh ayay ka qaadan jireen, wax alla waxay dhahaana way samey jireen. Maxaa yeelay indha waxaa la yiri rumay ku ooyaan, markay waxay og yihiin waxay cunayaan iyo waxay ayaga meel dhiganayaan iyo waxay ummaddaas ka boobayaan ila la og yahay ayay og yihiin. Al-Shabaab si ay wax u socdaan oo dhan ayay og tahay, ha ahaato madaxweyne, ha ahaato ra-iisul wasaare, ha ahaato kuwa baarlamaanka ku jiro. Shabaab waxay ahayd dad darsay waddankan habka u socdo, ayagana dhinacooday ka soo galeen, habkay wax u qaadanayena waa aragteen. Ayaga dhaqaalaha ugu badan ayagoo galaya Al-Shabaab, wuxuuna ku galaya waxawaaye dadka waa argagax geliyeen, ayagoo tusay macnaa in awoodda markii la isticmaala ay shaqaynayso. Waxaasaad arkaysiin oo canshuur la aruurinayay, ma jira nin luuq la mari karo mase la leexa karo. Qasab nin kasta sankoo kaga durnaay inuu ilaaliyo nidaamka xarakadaas ay leedahay ee wax ku waxayso. Haddaan warkaygu usoo laabto, markaan idin leeyahay waddanka dowla kama jirto, waa runtay. Xasan Sheikh camiil waaye, Farmaajo wuxuu ahay camiil. Waxay u yihiin kulligood oo dhan niman waddankan joogo oo dhaqaalihii waddanka gacanta ku haysto. Waddanka Soomaaliya leeyahayna waxa waa haddii nimankaas laga furfurin uu nidaam macnaa waafi ah oo loo wada jeeda uuna imaanin, waddankan saas loo ahaanaa. Xasan Sheikh asoo intii uu gudoomaya ayay waxay ka dhammaanayaan, asoo wixii isku rafaadiyey oo adduunka dhan qasay oo wax kasta ay qasan yihiin ayuu imaan ah oo ayuu meeshaan ka tegayaa. Waa markaan hadalka runtiisa ka hadalno. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego waddankan waxa dowlad ka ah ee xukumo oo awooddiisa ay ka shaqayso. Waddankan awoodda waxaa ku leh shirkadaha waddankan haysto. Waa koow Hormuud, waa labo nimanka leeyahay maxaa lahay Dahabshiil, National iyo kulli waxyaalahaasoo dhan. Waxa waaye waddankan cidda u taliso ee gacanta ku haysato ee maamusho oo warkooda uu ka soconayo waa nimankaas. Nimankaas hal qolay ka baqayeen, qoladay ka baqayeen waxay ahayd Al-Shabaab.
Laakiin dowladda waxa jilbaha dhulkuu dhigi waa ayaga, ayagana waxaa jilbaha dhulkuu dhiga Al-Shabaab ay ahaayeen. Hadda Xasan Sheikh Al-Shabaab ayaa lala dagaalamayaa, waddanka waa laga saarayaa, ayuu dadka ku beerjilicsanayaa. Waa wax fiican ummadda Soomaaliyeed, waa wax fiican inaa Al-Shabaab laga saaro. Al-Shabaab waxay wax ka dhaqaaqi waayeen oo wax kasta laga samaysan waayo waa ayaga. Laakiin ragga waddankan baabi'inooy xooggooday kula joogeen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u taabto, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waddankan Soomaaliya la yidhaahdo dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 25 milyan mase 30 milyan. Soomaaliya dibadda waxaa u jirto dad gaarayo ilaa 5 milyan. Exampleka yaroo idin siinayo, ila dhegeysta ee ila qaata. Soomaaliya 5 milyan ayaa dibadda u jirto. War 5 milyan oo Soomaali ah hadday soo dirto min $1 waa 5 milyan. Hadday $5 ay soo dirto, 5 milyan ay soo dirto, waa 50 milyan. Hadday ninkii 100 ile oo soo diro waa 100 milyan. Allora waxaan rabaa marka inaan dadka tuso Dahabshiil iyo Hormuud dibadaha lacagta ka yimaadoo dhan ayagay soo martaa, bangiya gaaray leeyihiin. Dowladda nin alle ninka yimaado sidkiisaa meel loo dhigaa, ra-iisul wasaaraha yimaado oo la keena sidkiisaa meel loo dhigaa. Waddankii wuxuu noqday waddan un ummadaas masaakiinta ee laga taajirayo. Marka waxaa la rabaa waddanka, waxaan rabaa ummadda inaan tuso Soomaaliya uma baahna inay baryo tagto, Soomaaliya uma baahna inay Carabaha tagto beesaana lasi yidhaahdaan, Soomaaliya uma baahna inay Maraykan u tagto, Soomaaliya uma baahna inay Yurub wax ka doonato. Soomaaliya macnaha haddii si nidaam ah oo nadiif ah, haddii waddankaas canshuurtiisa loo ilaaliyo, waddankaas dibadda waxuu uga baahan yahay haba yaraatee male. Maxaa yeelay dadka gudaha joogo waddanka waa lagu biilaa, waxaa ku biilo 5ta milyan ee dibadda jirto. Shantii milyaneed oo dibadda jirta lacagta ee waddanka soo gelisa rag baa jidka u taagan. Bal dowlad la sheegayo waa dowlad la leeyahay. Waxaa la rabaa dowladda waddankaas lacagaha soo galaya inay ka warqabto. Waxaa loo baahan yahay dowladda waddanka lacagta dhex wareegayso inay ka warqabto inta ay dhan tahay iyo maalin kasta inta wareegto. Dowladda waxaa loo baahan yahay inay og tahay dhulalkan la kala gadaayo iyo deegaanadan la kala suubsanayo waxa ay tahay. Dowladda waxaa shaqadeeda ma aha, waxay shaqadeeda tahay waxa waaye lacagaha dibadda ka imaanayo nimanaa meel u joogaan sidkooda laga siiyaa, baji dowla ma gelayso. Dadkii gudaha joogay waxaa lacag la yidhaahda ay arkayaan haba yaraatee male. Lacagta waxay ku socotaa hawada, dowladda kama warhayso. Professor Yaxye maalin horaata ka hadlay mar looga yeeray macnaha meel looga hadlayo dhaqaalaha, laakiin ayaga ma wacanin, waxaa wacay macnaha telefishinka ayaa u yeeray, maadaama aqoon-yahan oo ku takhasusay inuu yahay dhaqaalaha. Meeshaas ayuu ka hadlayay, wax badan ayuu ka sheegay ee ummadda anfacayaan. Dowladda Xasan Sheikh hadday danaynayso ummaddeeda inay dan u qabato, ninkaas camal ay kala xiriiri lahayd, waxay dhihi lahayd Professor Yaxya balkaali, bal maamulkan daadaji, hab nadaamu daadaji. Markii madax Professor macnaa Yaxya waxa waaye nin aan tuug ahayn, waa nin waddankaas inuu si dareete ee loola xisaabtamo uu ogol yahay. Laakiin Xasan Sheikh iyo ay ogoleen iyo nimanka la halmaalo, nin la arka ninka meesha la geynayo waa tuug, wuxuu rabaa adiga intaasoo lacaga kusoo gelaysa, intaas ani meel ii dhig, intaas adiga qaado. Waa wadan heshiis lagu yahay waaye wadankan. Marka haddaa rabtiin runtii madaxweyne waxaa ka ah Axmed Nuur Jimcaale iyo Dahabshiil ninka iskale iyo Nation iyo waxaasaa ka ah wadankaas aad arkaysiin. Dhismaha faraha lagu haystaa, nyaanya haddii la keenaya faraha lagu haystaa.
Haddii malaay maxaa la keenaa, malaay la qaadayo oo gacanta ku haysto, kulli wax kasta waxay hoos tagaan Hormuud. Dhul haddii la kala gadanayo, hadda lacala aniga haddaan dhul gadanayo oo dibaddan aan joogo, waxaa laleeyahay account meeshaas ma ku leedahay? Haa, halaasaa aniga adiga waxaan ku kala gadanay 200,000 ayaan dhulkaas ku kala gadanay. Waayahay, accountkaada aawa? Meeshaas uu ku furaya, nambarkiisa kan mi ahaa? Isla waqtiga anigoo ninka isla joogno, account-kayga waxaa layga tusaa 200,000 inay ku jirto. Laakiin Xamar haddaan tago, 10,000 halaysiiyo oo dollar ma arkayo, dollar cash ma arkayo, lacag cash la arki maayo, lacagta hawada ku wareegataa. Taas waxaa ugu wacan waxa waaye ninkii maalin horaata Soomaaliya imaanayey oo la dhahayay Ismaaciil Cumar Guuleed, Ismaaciil imaanayey, waddankiisay lacagti taallaa, waddankaasaa lacagaha dhan oo la xado shikalaaja lagu suubiyaa. Madaxweynaha hadda joogo naftirkiisa meeshaas howlo badanaa ka jiraan, waa keeni doonaa. Waxyaalo badan ayaa jiraan oo waddankan dhibaato ah ee lagu hayo. Marka waxaad ogaateen, ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaato, waddankan dowlad kama jirto. Dowladda ka jirto kulligeed waa casaab, waa maafiyo, waa dad kaliya u soo jeestay inay dadkan baabi'iyaan. Dadka laga rabaa inay kacaan, ay ka hor yimaadaan dowladda. Waxaan ka kari la'nahay, war waxa shafaafiya ka dhiga dowladda. Waxaa laga kari la'yahay BECO, wax shirkad ligaadaa jirto oo korontada dadka siiso. Maadaama BECO ee korontada shacabka ay siiso, meeqa milyan oo lacag eh ayaa kasoo gasho, cid canshuur ka qaadna ma leh. Wakaaladda biyaha ragaa gacanta ku haystaan, intaasoo lacaga kasoo gasho, canshuur lagama qaado. Eeraboorada meelahaasoo dhan furdada canshuuraa kasoo gasho, ciday u xisaaban tahay ma leh. Hormuud nyaanya haddii la keenaayo, haddii saliid la keenaayo, haddii malab la keenaayo, waxaa dhan ayaga haystaan. Dukaamanka dadka ayaa lagu maalgelinaya qaarkood oo qabyaalad loogu maalgelinayo, ayaga gacanta ku haystaan. Marka waxa waaye wadankii dowlad kama jirto. Xasan Sheikh meeshaasoo ka qaylina, wuxuu ku leeyahay dowlaan ahay, awoodna uu leeyahay oo wax ku suubi kara male. Professor Yaxya wuxuu yidhi macnaa unitka ay soo gataan shirkadaha telefoonka, dowladda xaq waxay u leedahay meeshay ka soo gadanaya inay tidhaahdo unitka xisaabteena meeshaana lagu reebo. War haddii dowladda lacagaha ka soo galo ummadda Soomaaliyeed ay waddankooda usoo diraan, ay dowladda canshuurto, lacagahan wareegana ay canshuurto, BECO ay canshuurto, ay canshuurto wakaaladda biyaha, ay canshuurto suuqaqa, wax kasta ay canshuurto. War anaga dhanba waa 20 milyan mase 30 milyan nahay. Waxaan uga baahannahay dibadda tuugsiga u tegayna maxay tahay? Dhulaan leenahay, laba wiyaan dhex marto, waa abuuraan samayn karnaa, wax kastaan samayn karnaa. Laakiin maxaa keenay inaan annaga dawarsano oo lacagii dibadda ka yimaadana la laqo, tii gudaha ka yimaadana la laqo? Oo macnaa Axmed Nuur Jimcaale shirkadan Hormuud lale uu asaga horboodayo, oo waxaan ku yidhi EVC, wax kasto meeshaas ay ku wareegayaan, ay dowladda war u haynin waxa meesha ka socdo, caqli maaha. Markay dowladda wax kasta waa ogtahay, laakiin nin la arko kistiisa meel loogu shubaa. Waa aragteen dadka askarta kii ugu yar oo xumayo stationka joogay ayaa dabaqyo leh, intaasna dadkay shirka u yihiin. Marka dadka laga rabaa inay kacaan, ay dadkan ka hor yimaadaan. Maanta warkayga halkaas aan ku soo xirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.